Madaxda dowladaha ku midaysan urur goboleedka IGAD waxay iskugu tegayaan magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda, halkaasoo kulan degdeg ah uu uga bilaabmi doono 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ee toddobaadka dambe ayuu furmayaa shir madaxeedka waddamadan oo lagaga arrinsanayo xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka. Dagaalka Tigray iyo qalalaasaha Suudaan ayaa miiska u saaran madaxweynayaashu inay ka doodaan kana qaataan mowqif midaysan. Waxaa xusid mudan in dadaallo la waday aanay weli midho dhalin si xal loogu helo dagaalka kumanaanka qof lagu dilay ee gudaha Itoobiya, iyadoo dhanka kalena weli aan laga heshiin dowladda laga soo dhisayo Suudaan oo militarigu ay talada la wareegeen. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka mid ah madaxda Kambaale tegaysa maalinta Isniinta. Soomaaliya waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda Itoobiya, iyadoo sheegtay inay qabtay in xal wadahadal ah lagu dhammeeyo khilaafka keenay dagaalka u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo maamulka Tigrayga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo arrintan ka hadlay wuxuu xusay in mowqifkoodu uu dhexdhexaadin yahay. Xal iyo waanwaan ay gaadhaan madaxda urur goboleedka IGAD wuxuu baajin karaa dhiig mar kale ku daata gudaha Itoobiya iyo inuu halis galo amniga Addis oo ah magaalo Afrika oo dhan macno weyn ugu fadhida, iyadoo ah meesha ay ku taalo xarunta guud ee Midowga Afrika looga arrimiyo. Dhanka kale, hanjabaadaha ay hawada isu marinayaan dhinacyada isku haya dagaalka Itoobiya ayaa weli taagan, iyadoo jabhaduhu ay ku goodinayaan inay qabsadaan Addis Ababa, halka xukuumadda dhexena ay waddo dadaallo lagu jabinayo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.